Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada martoo aan doonaynaa inaan qormadan si gaara ugu falanqeyno arrimaha ku salaysan shirkii muddada 3da cisho ah magaalada Muqdisho xeyndaabka Xalane ee ay beesha caalamku degan tahay uga socday xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa mucaaradka ee Muqdisho iyo madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu goordhow kusoo gabagaboobay fashil ka gadaal markii dowladda dhexe Soomaaliya ay ku adkaysatay inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, arrinkaasi oo si weyn ay uga soo horjeedeen xubnaha mucaaradka, islamarkaasina waxyaabaha ugu badan ee laisku hayay ay ahayd habka doorasho ee la qabanayo iyo sida loo qabanayaba. Haddaba waxyaabaha ku gadaaman in shirkaasi uu soo gabagaboobo iyadoo fashil uu ku dhammaaday, beesha caalamka riixaysana ay u caalweyso, maxay yihiin? Waxaa qodobkan si weyn iila falanqeyn doona oo khadka dhinaca magaalada Columbus ee gobolka Ohio uga jira Xuseen Jaamac. Xuseen, bal soo dhawow. Ugu horreyntii iiga waran war-saxaafadeedka dowladdu ay soo saartay dhankeeda oo ay ku leedahay waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo coda iyo sida shirkii uu ugu soo gabagaboobay natiijo darro.
Saara, waad mahadsan tahay, waana salaamayaa dhammaan bahda Somali Coverage iyo ummadda Soomaaliyeed ee halkan inaga daawanaysa. Intaa markii aan ka soo tago, shirkii loo hanweynaa saacadii hadda lasoo dhaafay, weliba 24kii saac ee hadda lasoo dhaafay, isha lagu hayay inay ka soo bixi doonaan qodobo xaaladda Soomaaliya, xaaladda halista ah oo Soomaaliya ay ku jirto markaasi wax ka bedeli doona, ayaan runtii aysan waxba ka soo bixinin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, shir ay saddexdoodu ay markaasi ugu tuunwen yihiin ayaa saacadihii hadda lasoo dhaafay ka socday xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Marka la fiiriyo shirkan bilowgiisii hore, waxaa muddo badan isku ka shaqaynayay in mas-uuliyiintan la isku keenkeeno, in la isku soo dhoweeyo oo la shiri karayo nimankan Xalane degan ee beesha caalamka ah. Horeyna waxaynu u ogeyn in sidaan oo kale uu sanadkan horraantiisii u fashilmay isla shirkan, haddana mar kale ayuu fashilmaya. Xogaha aan helayo ayaa waxay sheegayaan in shirkan in la qabtaa ay markaasi beesha caalamku ay gelisay dadaal xoog leh, isla markaasna in aan lagu kala tegin ayadoon wax natiijo ah aysan ka soo bixin ama aan la heshiinna ay markaasi beesha caalamka ay gelisay sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, juhdi xoog badan. Marka la fiiriyo dooda miiska saaran, Sahroy, oo dhanka dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka imaanaysa iyo dhanka madasha mucaaradka ah ee labadan mas-uul, waa Deni iyo Sheekh Shariife, ayagana ka imaanaysa, markii la fiiriyo waxa la isku hayo oo keliya waxay tahay: war doorasho aynu heshiis ku nahay oo weliba noocii aan naqaanay ahayd ee dadban aynu qabanno. Ma jirto doorasho shacab oo Soomaaliya laga qaban karayo. Waa hadalka ama waa aragtida ka imaanaysa dhanka Siciid Deni iyo Sheekh Shariif, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu ku dhegan yahay doorasho aan la aqoonin qaabka ay markaasi u dhacayso. Marka la fiiriyo xataa iska baddaa Soomaalida, xataa beesha caalamka, hay-adaha caalamiga ah, cid walba marka la fiiriyo, waxaa la isku raacsan yahay in dowladda Soomaaliya aysan qaban karinin doorasho markaasi shacab xilliga, waayo halka laga qabanayo halkee weeye? Sidee loo qabanaya? Ma jirtaa guddi heshiis lagu yahay oo doorashada qaban karaya? Oo waxyaalaha sida weyn markaasi laysugu hayo. Waxay mucaaradku ay sheegayaan ama cid walba ay arkaysaa in madaxweynuhu uu yahay ninka doorashada qabanaya, guddiga doorashada asaga uu haysto, nidaamka doorashada asagu keligiis uu yaqaano, dastuurkii la bedelay, micnihii waa garoon uu hal nin ku cayaaraya wey. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay: madaxweyne, waxaanu ma dhici karaane, waxa aynu heshiis ku nahay samee, dalka u tanaasul. Weliba beesha caalamka waxaa hadda la sheegayaa, Sahroy, inay cidda ay sida xoogga u cadaadinayaan inay madaxweynaha ay tahay la leeyahay: dalka godha ku ridin, ummadda ha kala bahalkeen, doorashada noocan lama qaban karo, doorashadu consensus bay u baahan tahay, doorashadu inclusive bay u baahan tahay iyo midnimo. Marka ugu dambayn shirkii wuxuu ku soo dhammaaday fashil. Mucaaradkiina waxay sheegeen inuu fashilmay, madaxweynuhuna weli waxay u joogtaa halkii. Marka Soomaaliya meel runtii aad halis u ah ayay xaaladeedu saa ka taagan tahay.
Waa tahay, madaxweynaha sidaad sheegtayba halkii ayay u taagan tahay oo waxa uu soo saaray war-saxaafadeed Uu ku sheegay in ujeedada ugu badani ee ay dowladdu hadda ka shaqeynaysa ay tahay waxay ka bilowda maanta dowladda federaalku ay wajahaysaa, la yiraahday, caqabado xoogan iyo maaragtay mucaaradad xoogan. Dhinaca kaleeto waxaan dadaal gelinaynaa, ayay leeyihiin, in maaragtay aan sameyno doorasho qof iyo cod ah. Waxyaabaha la isku diidanaa ayay ahayd doorasho qof iyo cod ah. Labada dhinac, maadaama laba gees oo kala fog oo kala duwan la kala taagan yahay, xaalku muxuu noqon doonaa?
Inta badan, Sahroy, markaynu ka hadlayno siyaasadda dadka Soomaalida ah, weliba markaynu taariikhdii hore aynu dib ugu laabanno, inta badan madaxweynaha xilka kasii degaya wuxuu jecel yahay in doorashadiisu ay socoto. Laakiin waxaa la isdheer yahay marka la soo gaaro hadda xilligan la joogo, waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga filayey tanaasul, waxaa laga filayey in aragtidiisa shakhsiga ah uu ka hormariyo midda danta guud ah. Laakiin madaxweynuhu wuxuu u muuqdaa nin dantiisa shakhsiga ah iyo dalka ay dantiisa shakhsiga markaas ay u weyn tahay. Marka haddii lagu heshiin waayo sida hadda madaxweynuhu uu sheegay, waayo madaxweynuhu meel uu doorasho ka qaban karaya cid taqaana ma jirto. Baydhabo waa midda aan aragnay oo laysku hor fadhiyo. Jubbaland waa midda hadda aynu arkayno. Kismaayo hore ayay madaxweynaha gacantiisa oga baxday. Gedo hadda dhanka madaxweynaha inay diidan tahay ayay usii siqaysaayo majority-ga degmooyinka dhanka Jubbaland ayaa hadda u weecdeen oo afar degmo ayaa xagga martay. Meesha loo yaqaano Hirshabeelle 20% ma ogi, inta kale Al-Shabaab baa haysta. Marka la fiiriyo Galmudug waa laysku hor fadhiyaa. Puntland warkeeda daa. Madaxweynuhu marka waxaad moodaa in dowladnimadii iyo doorashadii iyo dalkii iyo qarannimadii inuu u arko xayndaabka hadda yar ee uu joogo, ee weliba Muqdisho dhaan ahayne inta yar ee hadda ay dowladdu ay maamusho, ayaad moodaa inuu madaxweynuhu markaasi uu arko. Waana waxa ugu tirada badan oo cid walba ay arkayso. Marka xataa mucaaradka laga soo tago, dadka caalamka iyo cid walba waxay arkaysaa in madaxweynuhu aragtidiisa ay tahay aragti very narrow ah oo meesha ay mari kartaa ay kooban tahay. Waxyaalaha la filayo, Sahroy, oo hadda markii aad fiiri mucaaradka qaar ka mid ah oo aan xalay iyo saacadii hadda lasoo dhaafay aan aad xogahooda u raadinayay, waxay aaminsan yihiin haddii madaxweynaha laga fujin waayo waddadan oo asagoo hadda loo arko inuu extension xoogaa ah iyo gorgortan doorashada dadban ah inuu madaxweynuhu uu goobayo, laakiin naftirkiisu maadaama uu yahay nin experience, uu fahansan yahay in doorashadaas uusan qaban karinin, wuxuu doonayaa madaxweynuhu inuu xoogaa extension qaato, islamarkaasna uu yimaado position uu gorgortan ku geli karo in xildhibaanada dadban ee lasoo xulayaa in qayb laga siiyo. Waxaasan ku dagaalamayo aragtida ugu badan ee loo arko waa mid ah. Laakiin waxay mucaaradku hadda ka shaqaynayaan inay yidhaahdaan waxaynu isugu tegaynaa Garowe, kadibna waxaynu ka shaqaynaa doorasho parallel ah ayay si toosa u leeyihiin. Waana wadadii ugu yaabka badnayd aan weli la qaadin haddii waddaa la qaado.
Waa hagaag. Waxaa jirta in xataa xubnaha mucaaradka qaarkood, sida hadda Madaxweyne Deni oo ka qaybgalaya shirka caawa ayuu Garowe u duulaya ayaa la leeyahay. Xilligii dowladda ee kama dambaysta ahayd waa la gaaray oo waqtigii 15-ka May waqtigeeda ku ekaa xalay 6 saac marka ay ahayd xilliga Muqdisho. Hadda waatan lagu kala booday doorashadii. Maxaa xal ah oo lala imaan karaa? Beesha caalamku maxay dhihi kartaa? Xubnaha mucaaradkuna maxay qaban karaan haddii wixii la rabay ama wadar ogol lagu noqon lahaa ay hagaagi weyse? Maxaa la gudboon dhinacyada?
Saare, midna waa maxaa Soomaalida la gudboon, midna waa maxay beesha caalamku ay samayn kartaa. Haddaan beesha caalamka ku hormaro, beesha caalamka shalay dadkii joogay madashaas ama u dhuunduleelay wararkii ay soo saarayeen ama nala wadaagayeen ayaa waxaa ka mid ahaa in beesha caalamku ay gaartay xataa level in dhinacyadii shiri ay ku qayliso, ay canaanato sidii carruurtii. Waana ceeb tuntii siyaasiyiinta Soomaalida mar walba ku dhacda oo aysan waxba ka baranin in ajnabi inta kuu yimaado uu nidaamkaagii iyo dowladnimadaadii iyo dantaadii inuu kugu canaanto waa very sad, waana ka xuma. Marka waxay beesha caalamku ay sheegtay ayaa la leeyahay shalay inay ku tiri dhinacyada, weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii maxaa la yidhaahdaa aad heshiis dhab ah aad la imaan weydo iyo tanaasul, inaynu joojinayno dhammaan kaalmada aynu dowladda Soomaaliya aynu siino, safaaradaha aynu xirayno, Xamarna aynu ka guurayno ayay leeyihiin. Arrintaa marka waa sawir guud oo ah in beesha caalamku iyo Soomaaliya ay kala boodayaan. Laakiin waxaa daba socda oo dadku inta badan kulley siyaasiyiintu way og yihiin, shacabku aysan aad aysan u dhuuxinba, waxay tahay inay nimankan Soomaaliya ka tagaan. Waxaa meesha ka baxay legitimacyga, sharciyadda dowladnimada Soomaaliya ayagaa bixiya. Dalka iyagu dal la haysta wey. Sharciyadda waxaa bixiya dhowr dowlad oo beesha caalamka isugu yeera oo Xalano degan baa bixiya. Ayagaasaa Qaramada Midoobay u qaabilsan Ayagaasaa Soomaaliya ka dhigaya dowladda aqoonsan yahay, ayagaasaa inoo ogolaanaya inaan Qaramada Midoobay fadhin karno, ayagaasa, ayagaasa, ayagaasa. Haddii marka legitimacy-gii meesha uu ka baxo oo beesha caalamku ay tanaasul dhinacyadii ka weydo, beesha caalamku shuqul kuma leh. Xataa haddaan dhahno doorasho ma rabno ee Xasan baa noo joogaya, beesha caalamku waxay u baahan tahay waxaan anagu heshiis ku nahay. Ayagu they don't care. Waxay u baahan yihiin nidaam dawli annaga aynu heshiis ku nahay baynu u baahan. Haddaynu dhahno caawa aynu isku raacno Xasan baa boqora, Xasan baa joogaya, waynu isku raacnay, Dani saxiixo, Shariif saxiixo, Farmaajo saxiixo, Dani saxiixo, maxaa la yidhahdaa, Axmedoobe saxiixo, maamuladu ay saxiixaan, odayaashu saxiixaan, xildhibaanadu ay saxiixaan, beesha caalamku they don't have issue, okay, fine bay leeyihiin, adinka idin taala. Marka waxaa loo baahan yahay waxaynu heshiis ku nahay. Haddii marka wax heshiis aynu ku nahay la waayo, dhaqaalahoodii iyo legitimacygood meesha wuu ka baxaya. Kadib maxaa dhacaya? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa nin reer hebela oo Xamar jooga oo oday dhaqameed ah oo xoogaa yara baabuura oo tignika haysta, islamarkaasna Villa Soomaaliya asagu jooga. Lagana yaabo kuwa asaga ku reera inayba intaa ku qabsadaan laga yaabo. Siciid Deni muxuu ahaanayaa? Wuxuu ahaanayaa maamul yar oo asaguna kaasoo kale ah, Garoowe jooga, deegaan qabiil jooga, ninba tuuladiisii buu ku laabanaya. Waana waxaa runtii sida weyn looga digayo, and I hope inay Soomaalidu aysan waddaas qaadanin.
Waayahay, waxaa jirta dhinac markii laga eego in maaragtay dastuurkii aan la isku waafaqsaneyn. Waxyaabaha la isku diidan yahay waxaa ka mid a dastuurka wax ka bedelka dowladda haatan jirta ee ku samaysay sanadkii 2017-kii. In ka badan 50 milyan oo dollar ayay beesha caalamka ku bixisay dubahabeynta iyo maaragtay taabagelinta dastuurkan qabyada ah oo muddada soo jiitamayay. Waxaa jirta in dhinaca kaleeto maxkamadii sare waddanka aysan ka jirin oo maanta oo kaleeto marjac loo noqdo dhexdhexaad ay noqon lahayd oo dhinacyada miiska intay soo saarto go'aan u kala gaarto. Hadda ma jirto iyadii. Beesha caalamka waatan warkeedii la maqli waa Xalana xayndaabkeedii laga soo baxay. Dowladda iyo mucaaradka awalba way gaari waayeen hadaf iyo heshiis rasmi ah oo doorashada ku salaysan iyo geedi socodka Soomaaliya arrimaheeda siyaasadda. Marka waxaanoo dhami markii dhinac walba laga eego, rajabeel ayay dadka shacabka ah dareemayaan. Weliba buuqi ayaa usii dheer oo Muqdisho arrimihii dhulalka oo cid walba iyo qoys walba saameysay sida wararka loo dhigayo. Ciidamadii ayay saameynaysaa oo ayagii hab qabaa'ilo la isugu geeyay awalba oo suuragal ay tahay xataa inay furumaha kasoo bixi karaan ama siyaasiyiin ay wax u sheegi karaan. Muxuu yahay future-ka ama mustaqbalka Soomaaliya haddaan dhaho?
Saare, horta Soomaaliya mustaqbalkeedu runtii ma qurxana. Hadda xaaladda taagan markii la fiiriyana, waa qodobo in badan oo ka midaba muddooyin badanba soo taagnaa. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud qaar badan oo ka horreeyey ayaa ka mid ah mashaakilaadka maanta Soomaaliya haysto, sida amniga oo kale iyo kooxaha hadda ka dagaalamaya Soomaaliya ayaa ka mid ah waxyaalaha mashaakilaadka Soomaaliya ku ah. Anigu waxaan is leeyahay Soomaaliya waxna waa mashaakilka jira. Mashaakilka jira waynu wada arkaynaa. Sida hadda adigu aad list garaysana, cid walba oo Soomaaliya xaaladeeda ka warqabtaa mashaakilaadka way list garayn karaya. Waxaan isleeyahay, maxay xaal noqon kartaa? Sidee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay ugu baahan yihiin habfakir ka duwan midka hadda meesha yaalla? Anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in xalka Soomaaliya uu ku jiro in dib loogu laabto nidaamka dawliga ah ee hadda Soomaaliya ka jira, ee muddooyinka hadda lasoo dhaafayba gaari waayey dalka oo dhan. Waxay Soomaalida u baahan tahay inay dib isugu laabato oo ay fadhiisato, islamarkaasna laga soo bilaabo ba laga soo bilaabo, si markaa loo dhiso nidaam dowladeed annagu aynu leenahay. Weliba aan jeclaan lahaa in nidaamkaasi lagu qotomiyo, principle looga dhigo, la fiiriyo in, maxaa la yidhahdaa, diinteenna iyo kitaabkeenna aynu dib ugu laabano. Inta badanna markii hadda la fiiriyo nidaamka hadda aynu haysano, noocyada lamidka ah ee ay reer galbeedku dhaqaalaha ku dhiseen, Saare, midkiisa ugu cimriga dheeraa ayaa dhowr 20 sano qaatay. Mid walba 20 sano markuu maraya ayuu fashilmaya. Ma jiro nidaam noocaan ah oo ka hadda annaga naloo dhisay oo kale oo beesha caalamku ay biisho oo ayagu ay kontarolaan oo faraha ay kula jiraan oo najaxay ma jiro. Laga soo bilaabo Afghanistan fiiri, Libiya fiiri, midka Yaman ka jira fiiri, midka, maxaa la yidhahdaa, Suudaan ka jira fiiri, meel walba fiiri. Nidaamyada noocaana waa nidaamyo madhalaysa, waa kuwa ay shisheeyuhu dadka ku farageliyaan. Weliba dowladaha Muslimka sida kuweena oo kale waa kuwa ugu tirada badan oo ay farageliyaan. Anu marka waxaan aaminsanahay in dadku Soomaaliyeed ta fariistaan, loo yeero dadkii culimmada ahaa, loo yeero ciddii wax garanaysay, qof kasta oo Soomaali ah uu meel iska dhigo shaatigan yar ee qabiilka uu qabo iyo madaxtaagan. Waxaa jirta wax soo baxday oo hadda Soomaalida saqiir iyo kibirba ay faanayaan, laandheeraan ah, waxaan waxba ka jirinin. Arkaysaa, ma jiro reer Soomaaliyeed oo reer kala qabsan kara, ma jirto wax laandheeranimo la yidhahda, ma shaqayso. Ma arkaysaan?
Dowladnimo iyo qarannimaa shaqaysa, laakiin qabiil adduunka meel ma gaaro.
Dadku inay isweydiiyaan, dadkan waa wada walaalo, in dadku isweydiiyaan, war nidaamkan see uga baxnaa? Waa in qofku marka uu tanaasul uu gaari karayo, waana waxa siyaasiga Soomaaliya ka dhigay wax foolxun. Hadda madaxweynaha Soomaaliya, dad baa markaan wax ka sheego, Xuseen, shaati qabiil iyo waxbay dadka u xirayaan, laakiin the bottom line-ka Xasan Sheekh Maxamuud dhowr su'aal caaw haddii la weydiiyo kama jawaabi karo. Adduunka waxaa laga isticmaala wax la deegaan doorasho. Madaxweynaha Maraykanka deegaan doorashuu leeyahay, waad ogtaa, Floridu degan yahay, tuulo yar oo Florida ku taalo ayuu Trump ka yimaadaa, Mar-a-Lago la yidhaahdo. Mar-a-Lago hadduusan Trump taageero ka haysan oo uusan amni aysan u ahayn, Trumpnama oran karayo doorashan idin qabanaya. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, tuulooyinka reerkiisa uu ka yimaaday Al-Shabaab baa haysta. Doorashadu aniga ii qabanaya maxay tahay? Doorashadu Siciidan u qabanaya maxay tahay? Madaxweynaha waxaa laga kari la'yahay in la yidhahdo, madaxweyne, waaqaca wajah, tuuladii aa ka timaada ku dhalatay Al-Shabaab baa haysta, ta reerkiinu degan yahay Al-Shabaab baa haysta.
Laakiin deegaano badan ay Al-Shabaab haystaan.
Madaxweynuhu horta Hiiraan buu ku dhasha, Xasan Sheekh Maxamuud. Ana isagu meel baan ka nimaana, Xasan ma garanaya, Xasan si waxaa iga xigsaday. Marka Xasan Hiiraanta meesha uu ka yimaaday, waxaan u malaynayaa haddii aanan qaldanayn, way iga maqan tahay, dadkaas soo qori doona, tuulo Hiiraan uu ku dhashay. And I hope, waxaan u malaynaya inuu Al-Shabaab kuna haysto. Anyway, tuulooyinka xataa deegaankiisa markii la fiiriyo, madaxweynuhu inta resourceka dowladda uu geliyey ayaa ilaa iyo hadda la xoreyn waayey. Amni maaha, doorasho lagama qaban karo, caasimadda ummadday ka dhaxaysaa. Marka generally dalku maaha dal doorasho laga qaban karayo. Marka madaxweynuhu wuxuu u baahnaa inuu inta experiencegiisa isticmaalo, nin walba uu la fadhiisto, uu yidhahdo, walaalayaalow, dalkan aynu wada dhisano, asagu uu noqdo qofka tanaasula. Responsibility uu madaxweynuhu uu leeyahay waa midda, ma aha inuu yidhahdo madaxweynuhu taan rabato aan ahayn ma shaqaynayso. Marka si guud nidaamka dawliga ah waxaa halaynaya nin hal shaqsi wax maskaxdiisa ka dhex guuxaya, kaar qabyaaladeed, been, indhacadays, laandheeranimo, wax afka aan laga sheegayn oo caloosha laga qabo ayaa ummadda Soomaalida wareeriyey. Waxaan jeclaan lahaa in middaa laga
Wax badan oo ka mid a arrimahaasina dabcan waxay u noqonayaan fikirkaaga iyo analysiskaaga gaarka ah, waadna ku mahadsan tahay. Bal ugu dambeyntii hadda maxay kula tahay inay kusoo gabagaboobayso xaaladda Soomaaliya?
Saroy, way caddahay. Kolley nimankan mucaaradka ah waxay qaadan doonaan waddo kale haddii madaxweynuhuusan tanaasul la imaanin, waddadaas ah parallel process, ama Garowe ha tagaan ama Kismaayo ha tagaan ama Nairobi ha tagaane. Waxay rabaan inay yidhaahdaan, weliba hadda Siciidan iyo Axmed Madoobe waxay bilaabi doonaan inay yidhahdaan, waxaan dooranaynaa xildhibaanadii aqalka sare, maadaama iyaga ay dooran karaan oo gacanta ay ku hayaan. Ayagaas aqalka sare bay bilaabi doonaan. Isla markaas maxay oran doonaan? Garowe isugu tegaynaayo, maxaan qabanaynaa doorasho parallel process oo garab socota midda Xasan Sheekh Maxamuud. That is the only way hadda ay sheegayaan markii la fiiriyo xogaha ayaa ka soo baxaya. Laakiin waa suuragal in madaxweynaha maskaxdiisu ay isbedesho inuu arko, waa suuragal. Waxaa kaloo suuragal ah oo behind the scene waan ogahay, siyaasiyiinta Soomaalida waxay annaga noo sheegaan iyo waxa xaqiiqada ay kala duwan yihiin. Markay miiska isugu tagaan, waxaa laga yaabaa inuu gorgortanku uu joogo, waayo doorasho dadban baan idinla qaadanayaaye, xildhibaano Puntland ma laga siinaya, xildhibaano Jubbaland ma laga siinaya, kuwa Koonfur Galbeed ma la ii deynaya, kuwa Gedo qayb ma ku leeha? Gorgortana noocaas ha yimaado. Waxaa laga yaabaa marka waxa hadda la isku hayo markii aynu fiirno in detailska inay waxyaalaha noocaaya ay ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa halkaas inuu ka helo dhibco iyo xildhibaano uu doorasho dadban uu ku aadi karayo, maadaama uu arkay in uusan xildhibaano badan uusan la soo bixi karin. Halkaasay u laaban doontaa. Waxaan rajaynayaa marka ugu dambaysa isiijo dheer Soomaalidu inay shiin doontaa ayaan aad u rajaynaya.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Xuseen Jaamac.
Adigaa mudan.
Xuseen Jaamac oo falanqeeye ah kuna sugan gobolka Ohio ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, waxa aynu ka wada hadlaynay oo aan idinla socodsiinay arrimaha ku salaysan natiijo la-aanta shirka kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho uga socda mucaaradka iyo xubnaha dowladda, ayadoo dowladda wakhtigan jirtana xilligeedii uu dhammaaday, beesha caalamkuna ay u caalla'dahay khilaafaadka dhinacyada iyo inay isu soo dhoweyso xilli dadku ay sugayaan doorasho wadanka ka qabsoonta. Intaanu mar kale ku.